Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 18-ka Mey sanadka 2025, waana maalin Axada. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxa aynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey furimaha marinka Gaza oo si weyn loogu ciqaabayo ciidamada gumaystaha, dagaalo culus oo iska caabin oo soconaya, iyo sidoo kale gumaystaha oo dilay maanta oo keliya dadkii ugu badnaa oo reer Gaza ah kadib duqeymo culus oo soconaya, tirada dhimashada oo sii kordhaysa. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale maamulka Netanyahu oo kulan deg deg ah ka yeelanaya cadaadiska caalamiga ee la saarayo, iyo sidoo kale go-aano kama dambeysa oo ay ka qaadan doonaan cadaadisyada dunida. Barnaamijka intuu socdo, daawadayaal, waxaan kaloo idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka oo weerar culus ku qaaday magaalada Kiif ee caasimada waddanka Ukraine, xilli la saadaalinayay in wada hadallo is-afgarad dhammaystiran lagu gaaro uu dhex mari doono dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Soo dhawow, nagu soo bir, muuqaalka share garay, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa inaad barnaamijkan aad inoo laagarayso, taasi dhiirigelin ayay inoo tahay, adigana waxba kaama dhibto. Mahadsanid haddaad intaasi nala garatay. Aynu gudagalno barnaamijkeenna. Marka hore aynu ku bilowna bal furimaha dagaalka Gaza, duqeymaha soconaya. Ilo caafimaad ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in 78 qofood ay dhinteen kadib duqeymo Israa'iil oo ka dhacay waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Gaza tan iyo saqdi dhexe xalay, halka iska cabinta Falastiinna ay shaaciyeen howlgallo gaar ah oo ay ka fuliyeen gudaha Gaza oo ay la beegsadeen ciidamada gumaysiga Israa'iil. Isla ilahan waxa ay sheegeen in 36 qofood ay dhinteen kuna dhinteen duqeymaha Israa'iil oo lagu bartilmaameedsaday teendhooyin ay ku sugnaayeen dad barakacyaala iyo guri ku yaala deegaanka Muwaasi ee Khan Yunis, koonfurta Gaza. Waxaana sidoo kale sare u kacday tirada dadka ku dhintay duqeyn kale oo lagu qaaday guri ku yaala tuulada Absaan Alkabiira, bariga magaalada Khan Yunis, taas oo hadda lasoo sheegaya inay gaartay ilaa iyo afar qof. Wariye ka tirsan Aljaziira waxa uu sheegay in ciidamada gumaysiga ay kordhiyeen duqeymaha ay ka wadaan koonfurta Gaza, gaar ahaan bariga iyo galbeedka magaalada. Iska cabinta Xamaas ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in weerar lagu beegsaday teendhooyinka barakacyaasha ee ku yaala deegaanka Muwaasi iyo gubidda dadka rayidka ee halkaasi degan ay tahay dembi naxdin leh oo muujinaya arxandarada xukuumadda Netanyahu, taasoo si cad u jebinaysa dhammaan xeerarka iyo axdiga aadanaha. Xamaas waxay sidoo kale ay sheegtay in mas-uuliyadda weeraradaasi dusha laga saarayo maamulka Maraykanka, kuna tilmaameen in uu siinayo xukuumadda gumaysiga taageero siyaasadeed iyo mid militariba. Sidoo kale Xamaas waxa ay cambaareysay aamusnaanta iyo sidoo kale tabardarada hay-adda Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka. Ururkan waxa ay mar kale ugu baaqeen dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka inay qaataan mas-uuliyaddooda oo ay si deg deg ah usoo farageliyaan si loo joojiyo xasuuqa dadka shacabka ah, loona qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu caawinayo shacabka Falastiin, lana siiyo taageerada ay u baahan yihiin si ay ugu dhabar adeegaan dhulkooda. Dhinaca kalena, warar kale oo laga helayo dhanka dhulka waxay sheegayaan in sagaal qof ay dhinteen duqeyn ay Israa'iil ku beegsatay guri ku yaala deegaanka Al Zawaida, bartamaha Gaza. Sidoo kalena saddex kale ayaa ku dhintay duqeyn kale oo lagu qaaday guri ku yaala bartamaha magaalada Deer Albalah. Wariyaashu waxa ay sidoo kale soo sheegayaan in dad dhaawac ah ay ku dhinteen weerar lagu qaaday guri iyo teendhooyin ay ku jireen barakacyaal agagaarka isbitaalka Shuhadaa Al Aqsa ee Deer Albalah. Waqooyiga Gazana, wariyaashu waxay soo sheegayaan in 10 qof ay dhinteen kuna dhinteen duqeyn lagu qaaday guri ku yaala deegaanka Jabaliya Al Nazla, iyadoo tiro kalena la dhaawacay. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyay in Falastiiniyiinta ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn lagu qaaday guri ku yaala agagaarka isbitaalka Al Awda ee deegaanka Al Zatar ee waqooyiga Gaza. Waxyaabaha kale ee lasoo sheegayo ama warbaahintu ay soo xaqiijinayaan waxaa ka mid ah in shan Falastiiniyiina oo ay ku jiraan caruur ay ku dhinteen duqeyn lagu qaaday agagaarka dugsiga Salax Addiin oo hoy u ah dad barakacyaal galbeedka magaalada Gaza. Meedadka iyo dhaawacyada waxaa loo qaaday isbitaalka Al-Shifa, iyadoo dhakhaatiirtu ay sheegeen in qaar ka mid a dhaawacyadu ay xaaladoodu halis tahay. Isbitaalka Al-Shifa wuxuu sidoo kale helay meedad ugu yaraan shan qof oo dhintay kuna dhintay duqeymo waa berigii maanta lala beegsaday guryo ku yaala degmooyinka Al Salaatiin iyo sidoo kale Al Karama. Magaalada Gaza gudaheeda, Falastiiniyiin ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday deegaanka Alkarama, waqooyi galbeed magaalada. Sidoo kalena Falastiiniyiin kale ayaa lagu dilay duqeyn daroon ah oo ka dhacday xaafadda Al Zaytuun, koonfurta magaalada. Wariyaha Aljaziira waxa uu sheegay in tiro dhaawacyo ah ay sidoo kalena ku waxyeeloobeen duqeymo kaloo lagu qaaday xaafado ku yaala Al-Shujaaciya, magaalada Gaza. Dhinaca kalena, wargeeska Israa'iiliga ee Macaarif ayaa waxa uu daabacay in celiska duqeymaha Israa'iil ay ku beegsanayso Gaza uu yahay.
Hal duqeyn 4-tii daqiiqo mar. Waxaana uu intaasi ku daray in heerka duqeymaha uu xitaa ka sarreeyo kii laga diiwaan geliyey xilligii ka horeeyey weerarkii dhulka ee bishii Oktoobar 2023. Dhanka kalena, xogaga Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, waxa ay sheegeen in dagaal hub culus ay kula galeen cutub ciidamada gumaystaha ah oo ku dhuumaaleysanaya guri ku yaala xaafadda Ashujaaciya, waxaana weerarkaasi lagu dilay laguna dhaawacay laba askari. Dhinacoodana, xogaga Alquds, garabka militari ee Jihaad Islaami, ayaa ku dhawaaqay inay rideen diyaarad daroon Israa'iil oo nooca istaraatiijiga Super Iron ah, iyada oo la adeegsanayo qalab ku habboon oo ay ku beegsadeen xilli ay dul heehaabayeen cirka magaalada Gaza. Sidoo kalena, furimaha dagaalka maanta waxaa laga soo sheegayaa inay ka dhacayaan dagaalo culus. Marka laga soo tago duqeymaha ay ciidamada gumaystaha ka wadaan ama ku fulinayaan dhanka diyaaradaha, waxaa jira dagaalo folkafola oo gudaha Gaza, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Shujaaciya, ka dhacaya, iyada oo hadba meel looga soo baxayo ciidamada gumaystaha iyo taangiyadooda iyo guud ahaanba dabaabaadkooda dagaalka, taasoo u muuqata in iyagu marka ay shacabka diyaarado ku gumaadayaan, iyaguna lagu gumaadayo furimaha dagaalka. Marka awood ahaan la fiiriyo, sida ay sheegeen khubarada dhanka amniga ee sida weyn ugu dhuundaloola arrimaha ee Gaza, waxay tilmaameen awoodda dhulka ciidamada marka la eego waxaa ku sarreeya ciidamada iska caabinta, oo shan ka mida ciidamadaasi waxay ku filan yihiin ugu yaraan 100 ka mid a ciidamada gumaystaha, taas oo ilaa iyo hadda tahay waxyaabaha lala yaabo. Sidoo kalena, ilaa iyo hadda gumaystaha waxay soo saari la-yihiin tubooyinka ama tuneelada dhulka hoostooda ah oo hadba mar looga soo baxayo. Marka ay arkaan meel laga soo baxay, ay is yiraahdaan ka dabagalana, ay weynayaan askartaasi meeshii ay ka baxday. Yacni markay godka soo galaan, afkiisii hore uuba soo xirmayo oo la weynayo jid kale oo meeshaasi ka baxsan, taas oo iyaguna mucjiso ku noqotay. Waana sababta keenaysa in ciidamada gumaystaha badankood ay ka kala cararaan furimaha dagaalka, kana baqanaya in halkaasi lagu aaso, yacni lagu dilo. Dhinaca kalena bal aynu eegno, maadaama dagaaladu ay noqdeen kuwa iska socda, shacabkana la laynayo, dunidu maalmahan dambe waxay bilaabeen inay isku dayaan cadaadis in la saaro Netanyahu. Waxaa jira shir amni oo Israa'iil ay yeelanayso maanta si loo go'aamiyo heshiiska iyo cadaadisyo caalami ah oo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis. Golaha wasiirada amniga ee Israa'iil ayaa isu diyaarinaya 24 saacadood oo go'aan qaadasho muhiim u ah, kuwaas oo la xiriira wadahadallada ay la leeyihiin Xamaas. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli warbixinno ay sheegayaan in cadaadisyo caalami ah la saarayo labada dhinac si ay u gaaraan heshiis, iyadoo Xamaasna ay sheegtay in marxaladda heshiisyada ee qaybqaybta ahaydna ay dhammaatay. Wargeeska lagu magacaabo Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay mas-uuliyiin gumaystaha ka tirsan oo sheegaya in labada dhinac ay wadaxaajoodka kulugta leh ay wajahayaan cadaadisyo isa soo taraya oo caalami ah, iyagoo sheegay in dowladdu ay fursad dhab ah siisay wadahadallada, lana filayo in go'aan kama dambeys ah la qaato fiidnimada maanta oo Axada. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxa ay u sheegeen wargeeska inay diyaar u yihiin isbeddel yar oo lagu sameeyo hindisaha uu soo jeediyey ergeyga Maraykanka ee Steve Witkoff, balse ay diidan yihiin wax isbeddel oo weyn in la sameeyo. Waxayna sheegeen in ra-iisul wasaare Netanyahu uu doonayo in la sii daayo dhammaan maxaabiista ku jira Gaza iyada oo aan la joojin dagaalka. Sidoo kalena, wargeysku waxa uu soo xigtay mas-uul sare oo gumaystaha oo sheegaya in wadahadallada hadda socda aysan ahayn bandhig siyaasadeed, balse ay tahay in la gaaro go'aan heshiis ama dagaala. Barta wararka ee Walla ayaa soo xigatay mas-uul Maraykan ah oo xog ogaal u ah wadahadallada, kaas oo sheegay in horumar laga gaaray wadahadallada ka socda magaalada Dooxa, kuwaasoo ku saabsan sidii loo heli lahaa heshiis maxaabiis isweydaarsi iyo xabad joojin ka dhacda Gaza. Hase yeeshee, waxaa laga yaabaa in maalmo ay qaadato si loo ogaado in heshiis dhab ah uu noqon karo. Sidoo kalena, Walla ayaa soo xigatay ilo sheegaya in Xamaas ay ogolaatay in la yeesho dood ay labada dhinac kusoo bandhigaan mowqifkooda ku aadan heshiiska maxaabiis isweydaarsiga iyo xabad joojinta. Wararka ayaa sheegaya in wafdiga ee gumaystaha ee ku sugan Dooxa aysan haysan awood buuxda oo ay ku gaaraan go'aan kama dambeysa oo la xiriira heshiiska. Wadahadalla aan shuruud lahayn. Sida uu baahiyey TV-ga Kan ee Israa'iil, labada dhinac, waa Xamaas iyo Israa'iile, waxa ay ogolaadeen in la bilaabo wadahadallo aan wax shuruud ah lagu xirin si fursad loogu helo horumar laga gaaro wadahadallada hakadka ku jira. Isla waqtigan ee warbaahinta Axios ayaa sheegtay in kooxda wadaxaajoodka ee gumaystaha ay talo ahaan usoo jeediyeen Netanyahu in uu sii wado wadahadallada, iyaga oo tilmaamay in tani ay tahay fursad lagu gaari karo heshiis. Dhanka kalena, Netanyahu waxa uu la tashi la sameeyey wasiirka difaaca Katz si ay uga wada hadlaan wadahadallada iyo suurtagalnimada in dagaalka lagu sii ballaariyo Gaza. Shalay oo Sabti ahayd, qoysaska maxaabiista gumaystaha ayaa ugu baaqay Netanyahu Iyo sidoo kale wafdiga ku sugan Dooxa in la joojiyo dagaalka, islamarkaana lasoo celiyo maxaabiista. Shir jaraa-id oo ay qabteen qoysaska maxaabiista ayay ku sheegeen in Netanyahu uu dagaalka u wado dano siyaasadeed oo u gaar ah, ayna taasi ku hogaaminayso Israa'iiliyiinta dagaal aan dhammaad lahayn iyo qorshe lagu dhisayo deegaano gumaysi ah gudaha Gaza. Waxa ay sheegeen in uu u adeegayo kooxo xagjira, waxayna ka digeen in sii socoshada dagaalka ay halis gelinayso nolosha maxaabiista kale ee harsan. Waxay hoosta ka xariiqeen in soo celinta maxaabiista iyo joojinta dagaalka ay yihiin danta gumaystaha. Isla wakhtigaasina kumanaan Israa'iiliyiina ay mudaaharaadyo ka dhigeen magaalada Tel Aviv, iyaga oo muujinaya taageero ay u hayaan qoysaska maxaabiista, islamarkaana dalbanaya in dagaalka la joojiyo. Dibadbax kale oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Rehovot, koonfurta Tel Aviv, ayaa waxay taageerayaasha maamulka Netanyahu si muuqda ugu weerareen mudaaharaadyaal kasoo horjeeda xukuumadda. Fiideo ayaa muujinaya dhalinyaro garaacaya mudaaharaadyaal caytamaya kuna qabsanaya calanka gumaystaha ka hor inta aysan goobta ka tegin. Tani waxa ay dhalisay ficil adag oo ka timid mucaaradka, kuwaas oo Netanyahu ku eedeeyey mas-uuliyadda falkan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa sheegay in xukuumadda Netanyahu ay tahay mid aan u qalmin maamulka, islamarkaana awood u lahayn in ay go'aan cad gaarto, loona baahan yahay in la rido. Wuxuuna hadalkan ka jeediyey mudaaharaadyo ballaaran oo lagu taageerayo qoysaska maxaabiista ee ka dhacay Tel Aviv, isagoo ugu baaqay dadweynaha in ay bilaabaan kacdoon rayida. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa u sheegay telefishinka CBS News in uu la hadlay Netanyahu si ay uga wada hadlaan xaaladda Gaza iyo dadaalada lagu doonayo in lagu sii daayo maxaabiista. Rubio waxa uu ku rajo weyn yahay in dhowaan uu maqlo war wanaagsan oo la xiriira Gaza, inkastoo uu sheegay in caqabad ay weli jiraan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Maraykanka uusan joojin dadaalada lagu doonayo xal nabadeed oo lagu sugo ammaanka Israa'iil, islamarkaana lagu dhammeeyo xukunka Xamaas. Waxa uu sheegay in Maraykanka uusan indhaha ka qabsan khasaaraha dadka rayidka ah ee Gaza, wuxuuna xusay in haddii ay jirto fursad lagu joojin karo dagaalka loona gudbi karo waddo nabadeed in ay diyaar u yihiin in ay baaraan. Wasiirka ayaa tilmaamay in Gaza aysan heli karin nabad iyo barwaaqo inta ay Xamaasi ku haysato awood ciidan, wuxuuna ku baaqay in dagaalka Gaza si deg deg ah loo joojin karo haddii Xamaas ay isdhiibto, hubkeeda dhigto, maxaabiistana ay sii dayso. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Maraykanka uu adeegsanayo dhammaan awoodihiisa si loo soo afjaro dagaalka Gaza, kadibna loo bilaabo dhismaha mustaqbal cusub oo Gaza ah, laguna xaqiijiyo ammaanka Israa'iil. Waxa uu saadaaliyey in Israa'iil ay sii wadi doonto weerarada militari ee Gaza haddii aan heshiis la gaarin. Dhanka Xamaasna, hogaamiye Taahir Al Nunu waxa uu sheegay in marxaladda heshiisyada qaybqaybta ah ay dhammaatay, ayna ogolaadeen in ay galaan wareeg cusub oo wadahadalada iyada oo aan wax shuruud ah lagu xirin. Nunu waxa uu tilmaamay in ururkoodu si dhab ahi oo weliba niyadsami ahi ula shaqeynayo maamulka Maraykanka si loogu cadaadiyo in gargaar bini'aadinimo lasoo gaarsiiyo dadkooda, isagoo ku tilmaamay mowqifka maamulka Maraykanka ee diidmadaasi mid la yaab leh oo aan la aqbali karin. Waxa uu xusay in Xamaas aysan ka shalayn sii deynta maxbuuska Israa'iiliga ee Idan, ayna adduunka u muujiyaan in aysan iyagu ahayn caqabad ku horgudban heshiiska. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay Nuununa waxa uu xaqiijiyay in wadahadallada aan tooska ahayn ee Dooxa ay daboolayaan dhammaan arrimahan iyada oo aan wax shuruud ah la hordhigin, wuxuuna tilmaamay in wareeg cusub oo wadahadallo ah uu bilaabmay Sabtidii shalay. Dhinaciisana, hogaamiye kale oo Xamaas ka tirsan laguna magacaabo Maxamuud Mardaawi ayaa sheegay in wadahadalladu ay si xoogan uga socdaan Dooxa, isagoo xusay in dalabaadka kooxda aysan isbedelin, ugu horeynna ay tahay joojinta weerarka, kabixitaanka ciidamada gumaystaha ee Gaza iyo weliba sidoo kale dib u dhiska magaaladan. Waxaa la rumaysan yahay in 58 maxbuus Israa'iili ah ay ku jiraan gacanta Xamaas, kuwaas oo 20 ka mid ah la xaqiijiyey in ay nool yihiin. 4tii maalmood ee u dambeysay, ciidamada gumaysiga waxa ay kordhiyeen weeraradooda xilli wafdiga wadahadalada uu u ambabaxay Dooxa, islamarkaana uu Donald Trump ku sugnaa gobolka. Bishii Maarso ee sanadkan waxaa dhammaaday wejigii hore ee heshiiska xabad joojinta iyo isweydaarsi maxaabiista oo dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, kaas oo bilowday 19-kii Janaayo, iyada oo uu ka qayb qaatay dhexdhexaadinna ay sameeyeen Masar iyo Qatar iyo weliba sidoo kale taageero Maraykana. Hase yeeshee, Netanyahu ayaa ka baxay ballankii wejigii labaad ee heshiiska, wuxuuna dib u bilaabay xasuuqa Gaza 18-kii Maarso. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, Israa'iil oo taageero buuxda ka helaysa Maraykanka waxa ay ka geysanaysay Gaza xasuuq dadweyne, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac isugu jira tiro ahaan 173,000 oo Falastiiniyiin ah. Intooda badan waa haween iyo caruur, waxaana ilaa iyo hadda la leeyahay in ka badan 11,000 oo qof oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Ugu dambeynna aynu eegna bal weerar weyn oo Ruushka uu ku qaaday Kiev iyo sidoo kale wadahadalada la filayo in ay dhexmaraan Putin iyo sidoo kale Ninka lagu magacaabo Donald Trump. Militariga Ukraine ayaa ku dhawaaqay in caasimadda Kiev ay maanta oo Axad ah gelinka hore ay la kulantay weerar weyn oo Ruushka uu ku qaaday, iyada oo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu sheegay in uu la hadli doono dhiiggiisa Ruushka Vladimir Putin si loo joojiyo dhiigga daadanaya. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa fariin ay soo dhigeen bartooda ay ku leeyihiin Telegramka ku sheegay in in ka badan 4 saacadood kadib markii la bixiyey digniin weeraro Ruusha ay tobanaan diyaarado daroon ah ay kusoo dhaceen caasimadda, sidoo kalena ay weli dul wareegayaan iyaga oo halis ku ah Kiev iyo qeybo kale oo dalka ah. Madaxweynaha Maraykankana Trump waxa uu sheegay in beri oo Isniina uu la hadli doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky kadib wadaxaajood ay labada dhinac yeesheen, oo mas-uul u dhashay Ukraine uu sheegay in Ruushka uu kusoo bandhigay dalabyo cusub oo ka hor inta aan la gaarin heshiis xabad joojina. Trump ayaa ku qoray bartiisa Truth Social in uu la hadli doono Putin 10-ka barqanimo ee maalinta berita ah waqtiga bariga Maraykanka, kuna beegan 2da duhurnimo, ujeedaduna tahay in la joojiyo dagaalka. Waxuu intaasi ku daray in mawduucyada laga hadli doono ay noqon doonaan joojinta dhiig daata oo ay toddobaad walba ku dhimanayaan in ka badan 5000 oo askari oo Ruusha iyo Ukraine, iyo sidoo kale arrimo ganacsi. Trump wuxuu sheegay in uu dib kala hadli doono Zelenski iyo hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO, isagoo intaasi raaciyay: "Waxaan rajaynaynaa in maalintaasi ay noqoto mid miro dhalah, la joojiyo dagaalka, ayna dhammaato colaadda aadka u xoogan ee socota." Dhinaca kalena, magaalada Moscow, afhayeenka madaxtooyada Kremlinka Dmitri Peskov ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Ruushka in diyaargarow loogu jiro sidii uu Trump iyo Putin ay ugu wada hadli lahayn qadka telefoonka. Wadahadaladii dhacay Turkiga Jimcihii lasoo dhaafay ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee toosa u dhex mara Moscow iyo Kiev tan iyo bishii Maarso 2022, dhowr toddobaad kadib markii dagaalku uu bilowday. Mas-uul Ukraine u dhashay oo la hadlay wakaaladda Reuters ayaa sheegay in ergada Ruushku ee ka qaybgalaysa wadahadalada nabadeed ee Istanbul ay Ukraine ka dalbadeen inay ciidamadeeda kala baxdo dhammaan gobolada ay Ruushku sheegteen in ay iyagu leeyihiin ka hor inta aysan ogolaan xabad joojinta. Kremlinka ayaa ka gaabsaday in uu ka hadlo shuruudaha ay Ruushka soo jeediyeen kulankaasi. Wadahadaladuna waxa ay socdeen saacad iyo 40 daqiiqo, waxaana lagu heshiiyey in la isweydaarsado 1000 maxbuus dagaal oo dhinac kasta ah, hase yeeshee wakhtiga isweydaarsiga lama cayimin. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney ayaa Sabtidii mar kale ku celiyey taageerada dalkiisa u haya Ukraine kulankiisii ugu horeeyey ee foolkafola oo uu la yeesho madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky tan iyo markii uu ku guuleystay doorashadii Canada. Ra-iisul wasaaraha ayaa Zelenski u sheegay sidan: "Shacabka Canada weligood si buuxda ayay idiin garab taagnaan doonaan. Waxaan caddaynaynaa in aysan jiri karin nabad aan taageero iyo ka qayb qaadasho buuxda ka helin Ukraine, waana hubaal inaad haysataan taageeradayada oo aan muranin ku jirin." Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeyntood ka daawanaysa Malqaad TV wanaga intaas. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.